Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay joojisay adeegii isku beddelka lacagta ee moobilka dhexdiisa. Wariyaayaga Ridwaan Xuseen Yuusuf ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxa waaxda xidhiidhka iyo dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda Telesom si rasmi ah 12-ka habeenimo ee caawa ay u joojinayso adeega isku beddelka lacagaha ee moobilka dhexdiisa.
Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta shirkaddu Telesom iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Bangiga Dhexe 22-kii bishii saddexaad 2018-ka ee ka hadlayey in shirkaddu ay joojiso adeegii 886 ama isku beddelka lacagaha moobilka gudihiisa, ee aan anaguna la qaadanay inaanu macaamiisheeda sharafta leh ee wakhti kasta iyo xaalad kastaba nala jooga aanu u caddayno in adeegaasi uu istaagi doono caawa oo ay bishu tahay 26-ka bisha saddexaad 2018-ka, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Dhammaan macaamiisheedu meel kastoy joogaan uu ka istaagi doono, macaamiisheeduna arrintaa ogaadaan ayaanu ogeysiinaynaa haddii lahaydmo. Midda kale, sida ku cad war-saxaafadeedka Baanka Dhexe, in adeeggaa lagu wareejiyo lagu celiyo ciddii awalba ka shaqayn jirtay oo ah sariflayaasha. Sidaa awgeed macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa in adeegaasi uu ku wareegay gacanta sariflayaasha, iyaguna ay u sarrifi doonaan sarifka labada gacmoodba, cidda keliya wax sarrifaysaana ay tahay iyaga. Annaguna aanu adeegaa isubeddelka lacagaha qalaad faraha ka qaadnay. Macaamiisheeduna meel kastoy joogaan iyo goob kastoy joogaanba waxay la xidhiidhi doonaan sariflayaasha oo ay ka sarrifan doonaan waxay u baahan yihiin si loo dhiirigeliyo shilinka Somaliland ee aynu inagu leenahay. Shirkadda Telesom waxay mar kasta diyaaru tahay inay curiso adeeg kasta oo kor u qaadaya isticmaalka iyo fududaynta shilinka Somaliland, iyadoo mar kasta diyaar u ah inay fuliso go'aamadii xukuumadda ee ku saabsanaa in kor loo qaado, la isticmaalo, la adeegsado, wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa adeeg kasta oo arrintaa kor u qaadaya inaanu curinno, aanu soo kordhinno, annagoo garabsanayna cid kastoo shaqadaa leh.
Geesto kale, guddoomiyaha sariflayaasha Axmed Xasan Awliyo ayaa isaguna shirkani jaraa'id ka hadlay. Waxa uuna sheegay in adeegani hore uu ahaa mid shaqadoodii sarifka xanibay, balse waxa uu bogaadiyey go'aankani maanta.
Inaynu maanta innagu shirkadaheennii horumarka sameeyey ee ummadda bulshada waxqabadka iyo seerfika sime u soo kordhiyey waa shirkado muwaadiniina oo mudan in la ixtiraamo, la tixgeliyo, arrimahooga la eego, waxay ku qaldan yihiin loo sheego, waxay ku saxsan yihiin lagu taageero. Shirkadda Telesom taasoona u arkanay in ay shaqadayadii la wareegtay qayb ama waxaanu ka shaqaynaynaba muddo ka bacdi falanqayn iyo cabasho ka bacdi, shirkadda Telesom waxay naga aqbashay iyadoona tixgelinaysa codkayagii iyo oraahdayadii iyo qayladii naga soo yeedhay in ay joojiso adeeggii 886 ahaa ee isku dhex bedelashadii ama isku dhex sarifkii, taasoo shaqadayada waxyeello weyn aanu u arkanay. Adeegyo fara badan oo kale oo ay shirkaddu fuliso raalli baanu ku ahayn, waanu soo dhaweynaynay, waa mid loo baahan yahay, waa mid aan ugu mahadnaqano waxay noo qabatay iyo waxaanu ka helno iyo servicekaanu ka helnana ma soo koobi karo, halkan kuma dhammayn karo. Waanu ka aqbalnay, waad ku mahadsantihiin waxa aad nagu soo wareejiseen ee aad nooga tanaashusheen. Annagana Ilaahay ha nagu asturo, kuwii dalkooda iyo dadkooga si fiican uga faa'iideeyana Ilaahay ha naga dhigo. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa berri tolo laga bilaabana shilinka si fiican ee saadka ama electroniga ah, maadaama ay shirkadihii iyo baankii dhexe iyo dowladdu isla qaadatay, inaanu agna wixii nooga waajiba aanu dadka ka qaadan doono, aanu sidii aanu ugu macaamilo ku macaamili doono dadkana intaasaa faraya.
Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ariel TV.